Iyadoo dhowaan ay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool soo gaadheen khuburo kala duwan oo ka socday wadamada Maraykanka iyo Jarmalka, isla markaana ay hormuud u ahayd jaamacadda Golis, ayaa wafdigani waxay kulamo la qaateen maamulka heer degmo iyo heer gobol ee gobolka Sool, iyadoona ujeedka khuburadani oo ah oo ku takhasusay biyo sahminta ayaa waxaa socdaalla ay ku gaadheen meelo kala duwan oo ay ka mid ah gobolka Sool. Afar degaan oo ka tirsan gobolka Sool ayay socdaallo indheindheena ku tageen, iyadoona uu hogaaminayo gudoomiyaha guud ee jaamacadda Golis, Professor Yuusuf Aflaar. Waxayna sheegeen khubradani ay u yimaadeen sidii ay u indheindheen lahaayeen una sahamin lahaayeen goobaha laga heli karo biyaha. Professor Yuusuf Axmed Aflaar ayaa ka warbixiyey khubradani kormeerka ay ku sameynayaan guud ahaan gobolka Sool, wuxuuna sheegay bulshadu in ay soo dhoweeyaan howlahan ay wado jaamacadda Golis, taasoo muddooyinkii u dambeysay jaamacaddu ay u soo diraysay khubro kala duwan. Mukhtaar.
Khubaro biyaha hoose ee primary waterka khibrad badan u leh oo Laascaanood noogu yimi oo sample ka qaadiyey biyaha gobolka. Biyo hadday ku jiraan macaan oo aada u fiican oo hoose, primary waterka waxaa la yidhaahdaa biyaha dhulka hoostiisa aada ilaa 5000 oo mitir ilaa iyo wixii ka mida loogu tegaya oo kale. Khubaro noocaasa, baahida ugu badan ee reer Laascaanood haysataa waa biyo macaan. Waxaan rabaa inaan xuso wasiiradii ugu badnaa ee dowladdii Soomaaliya hore iyo ta Puntland iyo ta Somalilandba biyaha qabtayna waxay ahaayeen dad u dhashay reer Laascaanood ama gobolka Sool u dhashay. Nasiib daro, haddana weli baahidii way taagan tahay. Waxaanu noqonay maahmaah la yidhaahdo marka wax la rabo ama wax laga rabo reer Sool in la yidhaahdo biyo macaan baa laydiin soo saaraya, haddana waxaas ma rumoobaan. Waxaan rabaa markaa warbixin yar bal hadda inaan idinka siiyo saddex nin oo cadaana, oo nina uu Ingiriis ahaa oo Muslin ahaa, labana ay Jarmal ahayd, oo khubaro biyaha aada ugu takhasusay oo Laascaanood yimi iyo siday ku yimaadeen. Dhowr sano ka hor ayaa jaamacadda Golis waxay diyaarisay warbixin 250 page ah, qofkii rabaa internetku ka helaya. Dabadeedna nimankaas oo khubaro biyaha soo saarta ah oo wadamo badan u soo saaray biyaha, sida Tanzania oo kale, primary waterkaas ay u soo saareen. Biyahan aynu soo saarnay aynu halkan nidhahno waa qadhaan iyo waa macaan, waa la dhaafaya. Primary waterku waa biyo cadaadsan oo bad ah, oo bad ah. Dabeedna waxa weeye nimankaas ayaa warbixintan helay, xidhiidh bay la soo sameeyeen jaamacadda. Jaamacadda iyo iyaga waxa dhex maray xidhiidh dhowr sannadoodaba dhex maray. Annana warbixin fara badan baanu u dirnay, iyaguna waxa weeye waynala soo xidhiidheen. Dabeedna waxay arkeen inay halkaa wax ka qaban karayaan. Waxaa ku jira mashruuca xitaa soil reservation, ciidda lafteeda ayaa la yidhaahdaba keenaysa in biyuhu xumaadaan. Ciidda lafteeda oo wax laga qabta ayaa xitaa mashruuca ku jirta. Nimankii xidhiidhkii markuu dhowr sano noo socday waxay ku dhiiradeen inay yidhaahdaan bal hadda meelaha aad isleedihiin biyo macaan baa laga helayaa noo calaamadii oo waxaad noo geysaan. Injineero jaamacadda ka socda ayaa ka soo horreeyey oo yimi Laascaanood. Dabeedna waxay spot gareeyeen meelaha aan ku tuhmayno in biyo macaan laga helo. Afar meelood baa la calaamadiyey. Meel Gambadhay ahayd, meelna waxayd Nuurdaaqaha, meelna waxayd Adhcadeeye, meelna waxayd Sii Xawle. Afartaa meeloodoo magaalada ugu dhow dhow ayaa laysiri biyo macaan baa ku jira. Markii intaa GPS ta ay dhigeen injineeradu, waxa aanu u baahanay inay iyaga yimaadaan laftoodii. Nimankii caddaanka ah way yimaadeen meelihii afarta meelooda baanu geynay. Markii horena waxay soo mareen maamulka gobolka, warbixin bay siiyeen. Warbixinta ay siiyeen waxa weeye inay magaalada ka caawiy oo dadkeedu u dhammaanayo biyo xun oo ay cabbayaan, inay biyaha ka caawiyaan. Dabadeedna sidaasaa barasaabkii iyo maayirkiiba ay, maxaan ku dhahday, ku fasaxeen. Waanu meelihii ku geynay, meelihii sample ay ka qaateen. Waxay adeegsanayaan dayaxgamceed bay adeegsanayaan. Dayaxgamceedkaasu hadduu ku sheego afartaa meelood inay biyo ku jiraan, biyaha primary waterka, waxa weeye dee biyaha waa la soo saarayaa qura, intaasun baa ka hadhay. Hadday yidhaahdeen biyo kuma jiraan afartaasuna, dee waa laga guurayaa, afar meeloodoo kale ayaa la calaamadinayaa oo haddana laga baadhayaa, maxaan ku dhahday, biyihii. Mana ka quusanayno runtii. Waxaad moodaa iminka Somaliland xukuumaddeeda oo kale, wixii ugu dambeeyey ee aanu kala kulanay waxay ahayd in la yidhaahdo dhaaman baa la qorayaa. Dhaamamku ma aha wax reliable ahoo dadku ay isku halayn karayaan, waayo dee dhaamamku waxay qabanayaan biyo socda oo kale ayay qabanayaan.
Laakiin biyo joogtaa dee laga heli maayo. Haddii roob dawan baa dhaamku dee biyo gelaya, haddii roobadii waayo dhaamku dee biyo yeelan maayo. Wax dadka laysku hadlayn karana ma aha. Meel kaloona hadeerto wax ka sugayno oo ay wax nooga soo socdaana garan mayno. Anigu markaa exactly waxaan qabnaa arrintaas waxay ahayd arrin aad iyo aad iyo aad jaanis oo ah oo aanu dabcna inaanu gobolka uga faa'iideyno oo uu gobolkuna ku helo biyo macaan oo nadiifa oo joogto ah uu ku helo. Waxaanuna isleenahay dadka Ilaahay baa isu sakhire, Ilaahay baa idiin sakhiray oo idiin soo diray baanu isleenahay. Biyuhu sida la saadaaliyo waxaa la yidhaahdaa hadeer batrool baa dadku adduunku isku haystaa. Biyuhu waxa ay noqonayaan kuwa batroolka ka qaalisan, marnaba qiimahooda hoosu dhici maayo, waayo Ilaahay baa dadka ka abuuray, la-aantoodna lama noolaan karo. Mar walba biyuhu waxay noqonayaan waxa ugu qaalisan. Predictionska ama malayaasha la sameeya waxaa la yidhahdaa inta badan biyuhu way yaraanayaan, way yaraanayaan. Marka mar walba inay sii wadamada qaarkood baa hadeerto sida baasiinka maraakiibta waaweyn laysugu raro ayay biyaha maraakiibta waaweyn laysugu raraa oo kale. Marka waxaan jeclaan lahaa mashruuca in la soo dhaweeyo, in Ilaahay inooga dhigo run, inooga dhigo in Ilaahay biyo macaan oo nadiifa magaalada inoo siiyo. Dadka midabkiisa isbedeli lahaa oo waxay isbedeli lahaa noloshooda isbedeli lahayd oo tarantooda isbedeli lahayd. Waxaan kale ee dadku ka sheekeynayo anugu garan maayo. Dad fara badan baa waxay sabab u noqdaan wixii fiican ee la sheegaba inay cudur geliyaan oo balaayo ka sheegaan oo yidhahdaan sidaa loo waa dadka hortaagan magaaladu inay hormarto oo dadka hortaagan waa cadowga magaalada baan anigu odhan lahaa. Ha la taageero mashruucan, Ilaahay weliba inuu inoo hirgeliyo oo gaalada Ilaahay inoo sakhiray iyo muslimkaba isugu jira, muslimka gaalaba way ahaayeen, in Ilaahay inooga keeno wax fiican.